Hobay hobalayo, ay hobalo, hobalele, hobalayo, hobay hobe, hobalay.
Kulan wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Maxaa Ka Run Ah oo toddobaadkiiba ay idiin soo tabiyaan anigoo kale ah Mustafa Warsame Sabriye Timacadii, weliba anigoo ah Shukri Maxamuud Maxamed. Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay ama la falanqeyn doonaa deegaan gobolka aynu ku noolnahay ama caasimada dalka ee Muqdisho. Mustafa, faahfaahin kooban naga sii taariikhda Muqdisho.
Shukri, aad aa mahadsan tahay. Runtii maanta waxaa laga hadlaya qodob ka duwan qodobadii kale. Waxaan ka hadlaynaa deegaanka aan ku noolnahay oo ah gobolka Banaadir. Taariikhda magaalada Muqdisho, Muqdisho inay caasimadda Soomaaliya tahay waxay ku qeexan tahay dastuurka Soomaaliyeed. Farqadiisa koowaad ayay ku qeexan tahay: caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxay ka kooban tahay 17 degmo. Waxaa la aasaasay qarnigii 10aad xilligii, waxaana aasaasay dad Carab iyo Hindi u badan oo ganacsato Carbeed ah oo deegaanada xeebta badweynta Hindiya soo raacay. Gobolkan Banaadir waa gobolka ugu yar Soomaaliya, waana gobolka ugu dadka badan Soomaaliya, waa gobolka ugu soohdinta badan marka la yidhaahdo badweynta Hindiya.
Aad iyo aad, waana gobolka ugu degmada badan.
Ugu degmooyinka badan ee dalka Soomaaliyeed. Runtii waxa waaye gobolkan taariikhdiisa aad bay u facwan yahay. Goobo taariikhiya oo kala duwan ayaa ku yaala, maadaama ay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ay kala jaada kala cayna iskugu yimaadeen.
Waa mahadsan tahay Mustafa. Wax ma nooga tataaban kartaa meelaha qadiimiga ah ee loo ii sheeg lagu xasuusto magaalada Muqdisho ilaa haatanna ka taagan?
Okay, waxaa jira goobo qadiimi ah oo memoriga magaalada Muqdisho markii la eego taariikhda magaalada Muqdisho meelo caana. Waxaa ka mid ah masaajidka Arbaca Rukun oo in ka badan 800 sano dhisan oo ku yaala Xamar Weyne. Goobaha kale caanka waxaa ka mid ah masjidka Cabdilcasiis oo ay dhiseen dadka xilligii dowladda Cabaasiyiinta la dhisay oo isla degmada Cabdicasiis ku yaala. Waxaa ka mid ah degadii hore ee Duqda oo isla degmada Cabdicasiis ku taala, goobaha taariikhiga ah. Waxaa kaloo ka mid ah xerooyin kala duwan oo dowladdii militariga isticmaali jirtay, sida xero Ruush, xero China, xero Shiina iyo xerooyin kala duwan ayaa jiray. Stadium Muqdisho, Stadium Banaadir, isbitaallo caana magaalada ku yaala uu weyn yahay isbitaalka Banaadir, Madiina, isbitaalka Keysaney, Martiini iyo isbitaallo kale.
Aad iyo aad.